Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ugu qabteen odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta ku nool magaalada Burco ayaa beelaha Somaliland dega ugu baaqay in la isugu yimaado shir badbaado qaran ah, kaasoo Somaliland laga badbaadinayo xaaladda ay waqti xaadirkani ku jirto. Sidoo kale odayaasha, siyaasiyiinta iyo mujaahidiintan waxay baaq u direen urur siyaasadeedada Somaliland. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka hadlaynaa mawduucan maanta taagan. Ma aha maanta dee wax la eegto, waayo masiirkii ummadda ayaa maanta dhulka la dhacayaa, waynu aragnaa. Hadday mujaahidiin tahay, hadday salaadiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ganacsato tahay, haddii ay culimo tahay, maanta wax allaale wax inoo hadhay ma jiro. Waar Muuse waa shaksi, shaksi hadduu idhaa masiirka ummaddan baabiinayaa, miyaynu ku daawanaynaa? Dee waar waa maya. Adeer, dad dalkan dad rag baa u soo halgama oo lafihiisi yaalla oo dhiiggiisi yaalla oo weli sii muuqda. Maalin walba haddaynu Muuse ku raalli gelina innagu, waar innagaa xundee. Waa in salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba laysu wada yimaadaa, oo weliba jamac reer Somaliland laysugu wada yimaadaa. Waar Muuse dee waa shaksi, ma 5-taa milyan ee Somaliland buu ka caqli batay oo ka aqoon batay? Waar nin walaba xanshada meesha kugu laban way fuqaysaa. Wallaahi waa laysbarbar cararaya, bilaahi waa laysbarbar cararaya. Maanta taa maanta taagan saddexdii xisbi qaran ee Somaliland waa ogtiin halkay taagiin maanta, waa saddex guddoomiye. Muuse madaxweyne maaha, waa madaxweyne hore Somaliland. Markaynu run noqono, mandate buu haystay Muuse. Sharciga anigana iyidhi lugee, isagana baabuurta haar toobkaan xabaddu karin saaray. Dee adeer, waxaan ku ilaalinaya waa dastuurkaynu samaysanay. Hadduu idhaa jeebkaan gashanaya, dee anna inta hadhay baan laabayaa, jeebkaan gashanaya. Mustaqbalkii ubadka iyo kii dalka maxaa inoo diyaara markaa?
Madaxdhaqameedkii iyo mujaahidiintii waddanka Somaliland awalba badbaadin jirtay waxaanu leenahay warsa u dhaqsaa badan laisu yimaado, Somaliland hala badbaadiyo, meel halisay sii socotaa. Qolada ururada waxaanu leenahay yaa idin meheriyeyba? Bal hortay marka hore ururow yaa idin meheriyeyba? Sifahana martay baanu waxaanu aragnaa inaanu sifo sharci ahayn, urur soo baxayna inaanu jirin, inaanu saddexdii xusbi ee waddanka joogay ay joogaan doorashadan haddii la qabanayo loo qabanayo. Annagu urur ma ictiraafsanin, mana garanayno. Waxaanu leenahay saddexdii xusbi doorashada ha loo qabto, shacabkana ha laga daayo hagardaamada iyo hujuumada iyo khalkhalka ha laga daayo.
Madax dhaqameedka waxaan leeyahay ha aamusine kaca. Burcaa joogtaan idinkoo qaar karaamana idinku jiraan, Hargeysaa joogtaan, sabab allaale iyo sabab aa u aamusan tihiin. Deegaankaa doontaan ahaada, maanta meel laga aamusnaado ma taagna. Hadday dunto oo kala dhacdo kabmi mayso maanta. Ha ka hadlaan arrintan oo hadal qariya waxba ma tarayee, ficil sameeyo, ummadda isugu yeedho, tala keena. Kuwa kale ku diganaya qadiyaddan iminka soconaysa eele maxaa la sheegayaa, maxay sheegayaan, maxay tarayaan, berrito odhan maysaan maxay tarayaan. Nin walbaba gurigaagu dabka kugu soo gelaya. Wallaahi adigoo ooyayo hiimada daadinaya ayaad hooyay hoostay geli odhanaysaa. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay magaaladiinna ilaashada, ina Biixi innagaa nabadgelyada ka ilaashanayna, waa inaynu isaga ka ilaalinaa. Isagaa ku soo duulay, isagaa duminaya, isagaa doonaya inaan iskuul iyo malcaamaditoona Burco ka taagnaan. U fahma inaydaan idinka laydinka ilaalina, idinku ilaashada.
Qolada ururadana hal yar baan odhan lahayo, waar dee waddanka inaysa soo sharaxdaan iyo inay urur samaysataan intaba xaq baa u leedahay. War muwaadiniin baa tihin, in laydin doorta, inay wax doortaan laydin doortaba xaq baa u leedahay. Waxaasaan leeyahay maanta wakhtigeedii may gaadhin, maanta wakhtigeedii may gaadhin. Waxaa laga hadlayaa oo laysku haystaa oo aad og tihiin oo Somaliland ay u dubaysaa, waxaa soo horeynaysa ta ururada iyo ta madaxtooyada, teebaa soo horreynaysa Somaliland u dubaysa. Waxaan idin leeyahay haddaa waddanka dan ka leedihiin oo idin damqayso dhibaatada waddanka ka jirta, inaad tanaasushaan oo ururadiinna iyo hankiinaba aad dubu dhigataan baa wacan.
Maxamed Kaahinow, sidaad maanta wuxuu Soomaalidu waxay ku maamaadaa caano qubtayba dabadood baa la qabtaa. Qarankaad ka dhalatayna badbaadi, magacaagii qaayimadaadiina badbaadi, dalka iyo ummaddana badbaadi. Muuse Biixi wuu ka dhammaaday wakhtigiisii.
Sulaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo cid kaste, war waxaannu leenahay waa aragtaane daawadayaal qaayilaha ka noqonine, dalka inaynu badbaadinno oo Muuse laga badbaadiyo ayuu dalku u baahan yahay.
Annagu haddii aanu nahay beelaha darafyada ama beelaha Harti, annagu shir qaran baanu doonaynaa oo aynu wax ku qaybsanno oo runta laysugu sheego. Shir qaran baanu doonaynaa, shir qaran baanu doonaynaa, waayo cidina uma maqna, ceello uma qodno Somaliland.
Wuxuu yidhi nin baa hudheel soo galay, waslad hilibiya haafkeedii buu dalbaday. Waar iigu soo celi buu yidhi, waa loogu soo celiyey, wuu mariyey. Haddana iigu soo celi buu yidhi oo wuu mariyey.
Markuu dhowr wasladood cunay ayuu yidhi laba nafaroo beriisana iigu soo celi. Waa loogu soo celiyey. Dabeetana inankii baa yidhi xisaabinayey, ninkaa waxaad ka qaataa xisaab intaasa 100 iyo intaas ka qaad. Dabeetana wuxuu yidhi war aniga maaha, soomaad garan. Kii maqalka ayay isqabsadeen. Dabeedna wuxuu yidhi waabaan jifaynayaa ninkan. Dadkii baa ku soo ururay, adeer waa maxay intaasuu qabaa? Dabeetana waxa la yidhi annaga bixinna iska tag. Maba tega buu yidhi. Maxaa dhacay baa layidhi. Haddaan dhergo maba baxa buu yidhi, ma tagaba. Horta maanta arrintu halkaasay taagantay. Dee wixii dalkan Ilaahay madax uga dhigow dee wax ka qabta waa arkaysaane.
Waxaan la hadlayaa anugu beelaha darafyada. War caqliga iyagii saasuu noqdaye, waxaad yeelaysaan na soo kala gaadha haddii allihiina leeyihi.
Waxaa annaka oo rag caadi ah oo Burco joogna maanta aanu ka xanuunsanaynana dhibay. War kuwa ku bararay ee ku naaxay maxay u arki waayeen? Kuwa 30-kaa sannadood baa loogu dul shaqaynayey ee lagu maamuusayey ee lagu ixtiraamayey ee lalahaa waa mujaahid waa kan, maxay u arki waayeen? Waxaan leeyahay mujaahidiintu magaciinay waa la dilay, daba ha la dabaqabateeyo.
Waxa weeye maanta waxa weeye waxaanu leenahay waar wixii Somaliland ka naxayow, haddaa baarlamaan tihiin, haddaa cuqaal tihiin, haddaa salaadiin tihiin, ummaddu shir ha isugu timaaddo. Haddaad dalka rajo ka qabtaan, Somaliland god bay ku dhacaysaa, waa wada arkaynaa. Markaa waxaannu leenahay maanta war shir qaran ha la isugu yimaado, dadka iyo dalka iyo ummadda maanta ha loo turo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.